Wafdiga oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha iyo warshadaha mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar oo ay ku weheliyaan wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta mudane Cabdi Khaliif Dhombe ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada, waxayna kulan la yeesheen jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda ee ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar oo qurbajoogtan uga mahad celiyey sida ballaaran ay wafdigan u soo dhoweeyeen ayaa waxa uga warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, isagoo sheegay madaxweyne ku-xigeenku in xukuumadda deegaanka Soomaalidu 5-tii sane ugu dambeysay ay guulo lagu diirsada ka soo hoysay dhinacyada adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaan in isbeddel dhab ah laga keeno wax ka bedelida nolosha shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu intaa ku daray in horumarka lagu diirsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu hirgaleen haddii aynay ka qayb qaadan qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee dacallada dunida ku dhaqan iyo shacabka gudaha deegaanka ku noolba. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Khadar Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay saameyn weyn ku lahaayeen horumarka deegaanka ka socda, islamarkaana looga baahan yahay qurbajoogta ku dhaqan Kanada inay sii xoojiyaan ka qaybgalka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee deegaanka Soomaalida ka socda. Dhankooda qurbajoogta deegaanka Soomaalida oo aad u bogaadiyey horumarka deegaanka Soomaalida ee xukuumaddu ka wada ayaa waxay ballan qaadeen inay hiil iyo hoba la garab joogaan sidii xukuumadda deegaanku ugu guulaysan lahayd qorshayaasha ay ugu tala gashay in lagu baxnaaniyo shacabka deegaanka.